Dadka cusub ma aragtay?
Ummadaan Gooyna, dhegeyso, ummadaan waa u gooynaa. Markaa ooyin rabto waa isoo wacee, waa isla ooyeynaa. Ummadda waxaa u imaanaynaa anagu qosqosleyna bis.
Dadka waxaa ku weydiinayaa salaad ma kase?
Salaad?
Salaad Bulow wiil la dhahayo ma kase?
Not really.
Ya?
May, wallahi.
Ma kasaysid?
May.
Ah, inaa ku weydiiyey barki aadaa u rabay.
I don't know.
Okay, good. And yeah.
Sultan.
Sidoo ku salaamay.
Waa kaa qaaday gabadhaan aan la sheekaysayo. How are you? See tahay?
Nin maasha Allah.
Waxaa la dhahay dadka hortooda inaa lagu ooyo ma fiicnaa la dhahay.
Qofkii weydiinaya Gabadha qofkii weydiinaysay aan aqaanaa marka.
Oh, you know the guy?
Saasaan kuugu soo qabtaa.
Okay, qof yaqaano anaa aqaanaa hele. Talk to me marka baa ii sheeg. Salaad duqowga muxuu sameeyey?
Duqow maaha, bilow ku tiri.
Salaad blue. I'm sorry.
Best friendkeyga waa Salaad Bulow, aadaa u jeclahay, wiil walaalkay camal waaye.
Okay.
Salaad Bulow.
Waxaan islaa ustaadka waxa la weydiiyey ka caawi maadaama asxaabtiisa.
Best friendkeyga waaye, maadaama ay dhahda asxaab miil noqon kartaa, saasaa ku weydiiyey. Salaad Bulow waa wiil best friendkeyga waaye.
Oh, that's good.
Sida
Sultan, Salaad Blue ma garanay?
Fiican.
Walaalkeyga waaye.
Okay, is he a good guy?
Yes. Haddoona fiicnaa lahayn ma barteen anigaba.
Okay.
Ah.
Fiican yahay meel ku. Anaa lay bara marka.
Weliba aada u sheekeynaya, sheekeyskiisa aaday u fiican yihiin.
Waa duqow halay baro.
Abar asaga inuu maarkin oo imaado marbiyo, meelaha dadka badbadan ma jeclo, uu ka cararaa.
Is he on TikTok? TikTok ma joogaa?
Ah, farsama u qoran God Caano meel dhaayo ka imaaday. God Caano ma kase?
Si fiican.
Meeshaasuu ka imaaday.
Hadda waxaan usoo qabsaday ustaad ninkaasoo lagu weydiiyey nin saaxiibkeeya waaye, maadaama ma aqaan aan dhahday, marka waxaan sida amay wax dhaafayaan ninka odayga ahaa.
Ah, may waxay ii sheegay
Uga faa'iiday aan islahaa oo ku salaama adigii asxaabtaada hoos inta fadhiso iyo gabadha kor ku saaran.
Gudoofaru kiilan dooya rumiya Sultan.
Ma godcaana dhe, godcaana la yiri hadalka ku dheeli.
God Caano ka imaada, God Caano.
God Caano.
Hadaa beritay adi xataa ma arkin oo asxaab ma arkin oo waa ka dhigan lahayd, waayo wiil aad u wanaagsan waaye, ma fahamti? Salaad Bulow aniga dadka aan ku bartay, dadkaasoo dhan heshiis ma lihin, laakiin dadan ku bartay asaga, ma fahamti?
Ah, maasha Allah.
Dadaa ku bartay, dadkaas hadda islama socono. Ani asaga dhowr sano ah hadda aan asxaab aan nahay. Waa sida walaalkay camal waaye, waa iga yaryahay.
Ustaadow niyo waqtiga aan u baahnaay waa mar walba waa kuula ahay, marka waa idin salaamaa adiga iyo asxaabtaada. Anoo jaanis haystaan mar dhaweed rabo inaan soo qabsado, marka gabdhaha keliya soo qabanaya hadday haysi, safkan waa igu dheeraaday.
Ah, maanta dumarka la nacamleynayaba, raggana waa u gooyay.
Marka waa mahadsantahay inta ay soo qabatay. Soo ku salaamaa adiga asxaabtaada.
Sharafaa leedahay.
Ustaadow, adiga meeshaan wax fiicanaa ka qabanaysaa. Meeshaan ajir ma arkin oo ka shaqayso, maadaama hadda waa iska jirtaaye meeshaan dadka aad soo qabanaysid.
Hal mar waxaa kusaa, hal mar waxaa kusaa. Hadda aad maxay dhahdaa meeshaan wax fiican aa ka qabanaysaa ma leedahay? Haa dhade.
Laakiin waxaas fiican baahantaa kuu sheegaa, meelaha baahida ka haysan kuu sheegaa.
Ku dhameeya. Waa kusoo socdaa, waa kusiinaa baaya, waxbaan kusi rabaa.
Ay.
Hadda qofkaas hadda gabar waxaa ugu qoran tahay Miss Elegant yaa ugu qoran. Waxay leedahay Dhoore waa narcissistic, wuxuu iska dhigaa qof wanaagsan, weji kalena wuu qarsanaa. Haddaan ooye ka waran, aa idhahdo alla gabaraha caysa aniga gabaraha imama taqaani mogtahay, ayadaa hadashay. Waxaa ii banaan marka inaa idhahda yes, waa saxan tahay, waayo waxa ay i tiri waxay run noqone markaan dareemay dhibto. Laakiin haddaanan ahayn waa qof nafisay oo aan dareemaya inuu rabay inuu nafiso, jaanis aan siiya, waxaan leeyahay adeer waa nafistay. Imagine qof kastoo hadla haddaan dareenno, qof kastoo
Caadi waaye, TikTok ma arkin abu iyo media sideedaba qofka ku cayso is normal waaye. Looma xanaaqo.
Ani dadka igama xanaaji karaan, mana iga oysi karaan. Ani waxaa la ilmeynayay waxay ahayd ilmahayga calooshoodaa dareemay. Soomaalida waxaas ma fahmaya anaa u malaynaa. Ilmahayga ani wax ma i dhihin, laakiin anaa dareemay.
Exactly, dhiiggaaga.
Ayagoo u sheegay, waxaan dhahay saasaa dareemay. Waxay dhaheen, "Hooyo, saas ma aha, maskaxdaada kaa dhaadhicinayso waxaas. Hooyo, waa ku jecelnahay, saas maaha." Ani laakiin waa igu go'i layahay. Mar kasta aan soo xasuustana waa gocanaya, ma fahamtay? Aada u gocanaa, weliba inaan feeliyo aan rabaa. Marka ma aqaano walaahi.
De dhibka jiraa wuxuu yaabaayo on rabaa inaan wax ka bartoon fahmo. Turasho ma jirto adduunkan, qof qof turanaysa ma lahan. Qof weliba waa la isku nafisoyaa.
Ani waxaan soo xasuustay koleyto maamaayaasha Soomaalida, maamaayo oo waxaa jira mugtahay oo ku taabanayaa jiro. Ma fahamtay? Sida ninaan dhasho kuma dhalin oo kaleente. Run waaye. Realiteed waaye.
Exactly, qofaa dhasha kuma dhalin.
Ninaan dhasho kuma dhalin waa run, ma fahamtay? Ani koleytabo ani ilmahayga hadda way dhegeysanayeen, hadaalay 800 camal ay daawanaysa, way dhegeysanayeen. Way ila hadleen, si kastay ila hadleen, laakiin miiga go'ooyo. Waxaa u baahanahay si fiicana u baahanahay raaligelin oo waxaa baahanahay oo macaana u baahanahay. Ma rabi tii ay igula hadleen, may, ma raba saas. Mid ka sii fiicana rabaa oo qurux badan oo calooshayda wax ka tirtirto oo nadiif iga dhigto aan u baahanahay. Dadku waxay dhahayaan, "Duqda adi ma arkin oo waa kibirsan tahay, kibiraaba ku haya been maba wax maba lagu dhihin be, ilmahaaga maxaa waa fiican yihiin." No, nin waa arkay hooyooyin oo saas la dhahaayo, waa arkay inay saan, laakiin ay xanuun u tahay ma umaleynaynin. Weliba fiiri, afkaa laga dhahay ayaga. Aniga jasta ilmahayga waxayna afka ka dhihin aan ku haystaa, waxayna iga dhihin waaya oo aniga lee aan dareemay, ilaan cunugaa adiga dhashay waa dareemaya, mogtahay? Waxaasaa ku haystaa.
Baa dhashay qofaa social media ku arkaa dareemi kartaa inuu ku nacoyo, ku dhibaateynayo, inuuna ku dhibaateyn Isoona hadlin.
Aa dhashayna.
Biniaadamka waa la dareemi karaa qaabku. Waxaan leenahay aura, kinetic energy, waa dareemi karnaa qofka.
Ka adiga aa dhashayna abo, ka adi aa dhashayna, ka adi aa dhashayna.
Kasii daran waa kaasoo dhiiggaagii aa dareemayda orun.
Yaa ani hadda baa sheegay stresskii ahay way igu bat. Hadda saaid igu noqday barkeeda, saaid igu noqday, wuxuu saaid iigu noqday, wuxuu saaid iigu noqday. Niyow korka ay xanuunaya, ma fahanta? Korka lugahayga ma rabaan inay socdaan, lugihiyaa diidaya inay socdaan, korkiyaa diidaya inuu socdo. Ana hadda guriga masadaqi qasab baan uga soo baxay, qasab baan uga soo baxay, qasab. Laana markaan soconaayo ani mar kasta markaasa uga soo baxaa. Markaan soconaayo korka aboo ay xanuunayo, korka dadka ma dareemayaan, ma dareemayaan Soomaali. Ani laakiin korka ayaa xanuunayo, korka markaas dhulka markaa ku istaagayo oo kaleente. Weligiina eliin maaragteen dhulkoo lagu istaagayo oo lugahaaga ku xanuunayo? Wax iska waran, dhulkaa ku istaagaysaa, lugahaaga ku xanuunayo, ma fahantay? Marka anaa is caafimaad siiyo, laakiin waxaan ogahay aniga dhibaatadan waxaa dhulka ila sii galay waa dareenka aan dareemo waaye. Maayna aniga bini'aadam wax ma iga qaado, bini'aadamka aniga istaagaan karida, ani bini'aadam wax ma iga qaado. Laakiin aniga markaan dhahayo maamalyuun way iga adag tahay, waxyaabahaasoo kaleeta iga adag tahay inay ilmaheeda ay caayaan ee haddana iska sii qosasho. No, ani ma samayn kari waxaas, ma samayn kari, ma samayn karo. Ma awoodi.
Ogi waxay ku dhahay midna waa washe oo maleynayo, I don't know. War dadkaan i fiirinaya xataa dad inay ii jeedaan xataa ma u maleeyey xataa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Ma fahantay? Aniga bini aadin wax ma iga qaado. Anaa hadda idin sheegayo reer TikTok oo eeyaatiine. Bini aadin wax igama qaado ani ee dareenka ilmaheyga waaye waxaa taa warooynahay dareenka. Dareen ma ka haysiis bas ilmihiina beridaa idacaayaan u malayaa. Beridaa ilmihiina idacaayo. Waxaa dareenka u dareemayn. That is problem. Cunug adiga aad dhashay inuu afka ku kala qaado oo ku caayo. Astaghfirullah.
Saan hal usbuuc haddaan ku wadno ee maalin kasta aan sheekaysano, waa kugu daawoobaa. Stresskii ahaayo dhanaa iga baxaayo. I feel happy, waayo qof adagaa tahay waxna laga
Anaa kugu daawoobaayo, adi ma daawoobaysid niya, waxaa kaa qaldane. Aniga fiir waa ugu talagalay. Fiiri hadaalay maraan live ku jiray hal maraa waaw aan dhahay, warniyow waxaan rabaa inaan ooyo oo waaw waaw meelaa waaw ku dhaaro. I don't know why. Laakiin saasaan rabaa, maxaa sameeyaa? Inaan waaw dhaha rabaa. Ah, fahamte.
Ma aragtay barnaamijyo cusub hadda soo baxay oo ula inta la qaato buuro la koro dhulka la garaacayo ee stresska dhan la iska saaraayo? Yaa!
Wallaahi saasaa rabaa.
Sameey. Xaafadaha ma ku yaalla meel buura ma ku yaalaan oo duura dad aan ku dhaweyn?
Ah.
Ul qaado, waxaa tira Ustaad Doore baade Cabdirasaaq Doore ba qof kasta tun tun soo nafis soo qubaysa caadi iska dhig adoo qoslaya baaw ey.
Ah, ma walaahi saasaa ma arkin oo jeclaan lahaa ebel friend.
Soo saar naqaska.
Ani fiiri, ani marka hore inta dad waa la dagaali jiray, ani median dadaa ma arkin oo iska celin jiray, laakiin saan ma aheen. Laakiin ilmaha dhankooda aboo waa ka jilacsanahay. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkeena oo Soomaalida sida aan arkaba maamooyin badanaa ka saa aniga oo ilmahooda waxay rabaan iska dhahayaan, ilmihiyaa maamada caayhaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga noocaas ma samay kari. Ani cunug ani aan dhalo, fiir dareenka le aan hadsaan ii galoy aboo, haddii cunug ani aan dhalo oo i dhalo oo i caayo le caayo maku tarbiyeyna, inaan qof weyn la caayana maku tarbiyeyna. Ha. Laakiin waa caafimaada insha Allah. Wax kasto maarkin oo adduunkan waxyaabo badanaa jiro oo qarsanayaan dadka. Yaabo jeceshahay, waxaad jeceshahay weydii kartaa. Waxaas caadi waay, waxaas ilmeyga kala sheekaystaan. Galmada ka hadlaysaa, galmada in laga hadlo importanti waaye. Anigoo yariis eh aan guriga hooyaday iyo aabbahay aan uga cararay, ma fahantay? Idhegeyso, idhegeyso. Guriga hooyaday iyo aabbahay anuu joogo ayaan waxaan ka cararay beri daa'in dabalee la fiirihayaan ka cararay. Markii banaanka la aado soo noqotid waa lagu fiirihaa, asaa lagu garaacaa. Maalinka dambe ninaa iska raacay, ninaa intay dhahay waa ku rabaa ahaan iska daba kacay. Habeenkii markaan seexana ninkii waxaan dhahay birta gadaasheena ku jirta naga bixiyaan dhahay, walxay mudooya ileen waxaan maba aqaaniin. Marka inaa laga hadlo muhiim waaye abooy. Hadda adiga aa aaminsan tahayne ilmahaaga waxaasay maqleen saas waaye aa aaminsan tahayne, yaa Soomaaliya oo dhabaa tahay. Muqdisho maa ku nooshahay? Ah, aniga saas miihi abooy, ma fahanta? Ani saas miihi. Waxba ha ila talin aboo, taladaada hadday tahay waxyaabahaas iyo nuucaas ay tahay ha ila talin. Aniga iyo ilmahaygana dhexdeena qof geli karta ma arkin oo ma jirto oo bini aadam ah.
Anaa u ilmey karo, just anaa u ilmeynaya ilmeyga. Adigu kuma qusayso. Haddaa rabtaa aniga wacdi iyo waana inaa inta iga soo fariisatid rabtaa. Idinka iswaaniyo Soomaali Maxamede, idinkaa waana u baahan. Waanada idinkaa u baahan. Saraaxa markaan ka hadlo. Iswaaniya. Iswaaniya. Meesha aniga jooga waa wada joogtiin, dhammaantiina wada joogo. Dhammaantiina ma arkin oo stressa idi ahaayo. Laakiinse ma qeexa kartiin. Weliba midka aniga ahaayo, midka weyna idi ahaayo. Aniga noloshaleeda aan ka dareemay. Afkooda hadal igama soo bixin karaan. Afkooda bari jiraan baraaba geeyaha. Way og yihiin. Asxaabay, kheyr idin dhaafayaa. Cabdirasaaq oo kasi taga abo, ma fiicni jawigeyga maanta. Caadi miihi. Bye bye asxaab. Bye bye asxaab. Bye bye asxaab. Bye bye asxaab.
Noqoniyo oo barnaamij inaan dhex galo waa qalad igu ahayd.
Sorry, sorry.
Waxoogaa damiirkayga isii waayey gabadhan ooyeyso, waxa ay ka hadasho iyo waxa ay soo bandhigto inay maanta la oyso ilmeyga iyo caayay. Marka waxaan dhihi rabaa oo keliya, bal waxaan aad soo dhigto ama aad ka hadasho iska dhaaf. Uma baahna inay maanta social media ka oyso. Laakiin talada wanaagsan dadku ma jecle. Adigana waa kugu xadgudbay, ka raali noqo.
Dhimana. Dhimana.
Kuley barnaamijkaaga waa dhegaystaa oo dadku ma jeclid inaad tala siisid, ayagaa ka dhegaysataa.
Haa, meesha nafis waaye. Marka xoogaa yar aan isleeyahay waxa aad tiraahda ceeb ma keenayaan, hadhowto qof kama shallaynaayo.
Marka
Bis aan ku darsadaayo wax oo tala saxa ah. Salaada duka iyo saas yeeli dadka ma dhaho. Ah, see kula tahay adiga? See kula tahay?
Okay. Iyo mid kalena waa rabay, mid kalena waa waxaa waye dadka talada iska jecel aan ahay in la qaato, laakiin qasab ma aha.
Waayo ilaaha qur-aanka wuxuu noogu sheegay.
Dad badan waxaan arkayaa aad maanta wareysanaysay qaabkay kusoo galeen waddamadan, waxyaabo dembi ah oo criminal ah dad ka sheekeynayo. Marka dadka noocaas ah markay kuu soo qabsadaan waxaad tidahdaa ka gudba mawduucyadaas.
Ma waa weydiiyaa, waxaan idhaha wadaayo waxaan meesha ku dhaheedo adiga caafimaad ahaan dan ma kugu jirtaa? Haa. Qof kalena maad xamanay waa maya kulis.
Maya, dadki waa dad xanuunsano waxaa jiro inay caafimaad ku helayaan moodaan, laakiin dembigay ku galayaan. Marka waxyaabaha qaar oo sida immigrationada iyo qaabka waddamada lagu soo galay markay ka hadlayaan ka gudbadhe. Warniyow, raalli noqo, barnaamijkaaga inaan si fogaado ma raba. Adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamay. Idiji idiji.
Ogsalaama adigana taabtigiis.
Aada umahadsantaha.
Ogsalaama walaalkay.
Aada umahadsantaha.
Love you so much. Bye.
Ani waxaan kaga yaabay Cabdirasaaq oo Soomaalida waay ee waxa markaa u sheegtid ay janji ee u bedelaan waay. Hadda wiilkan wuxuu yidhi ilmaheeda hadday caayaan waxyaabaha ee meelaha ee dhigdhigtay waxyaabahaas inay iska dayso waay. Cunugkayga ima cayn ani cunugkayga ima cayn. Ha, inay soo qabatay ay ahayd markuu saarnaayaan soo qabsaday inaan weydiiyaan rabe aan dhaho cunugkayga ma i caayo ani cunugkayga ima cayn ani. Waay warka loo bedela? Soomaalidana saasay yaqaaniin. Taasna ma idiin fiicna. Soomaali Maxmed ee iska joojiye. Qofka bini'aadinka hadal uuna dhihin inaad janji aa u samaysiin aa u bedeshiin qalada idinku tahay. Walaahi oo bilaaw talaahi. Baan Cabdirasaaq, marka wiilka markuu hadlaayay adi xataa inaa qabatay eed aa dhahday eed gabadhan ilmaheeda ma caaynin.
Ma joogin ani, maba jooginba. Taleefonka dhanaa iga damaanay, maba jooginba taleefonka dhanaa restartkaan usoo diray, wax keligiisoo joogaa usoo noqdo qolka, anina waa ka maqnaan. Maba joogin.
Ani waa iska degta barke wuxuu dhahay inaan kuwaaniyo waayo abaayo waxyaabahan oo meelaha aad soo dhigdhigaysid inaa ma arkin oo hadalka inaa waxaas fiiri.
Ani meelaan joogo fiiri.
Aniga ma aaminsani. Haddaa idinkaa aaminsan marna idinkaa idhehaysiin waxay leedihiin Soomaaliyey waxay leedihiin waaye dhib male, qalad waa la galaa, horaa loo socdaa, dhib male. Ani inaan qalad gala xataa uma maleeyo. Aniga idinka aan la ilmaynayo ilmahayga waay maayane waxyaabaha aan sameeyo ani ma sameeyo. Ani inta idin kor imaado aan idinku dhuusaa, midinku dhuusaa. Soomaaliyay soo qora waryaada.
Mana kala jecli, qabow iyo kuleel iguma hayso, nin kaalda nin fareeda iguma hayso. Wax noocaasoo kaleentana kama ooyaani. Aniga tiina jirkeygana intaan ku qaatay. Waxaan oo ma arkin oo yacni Soomaaliya dadkan oo inta kusoo koreen oo waxaan kuleeyahay ayaga dhanba nuuc kaleente aniga ma qabi. Aniga waaba idinka duwanahay, ma idiin sheegin oo gabdho. Ani gabdhaha Soomaalida waa ka duwanahay. Idinka wax kasta ceebaa dhahdiin, wixii idinka ceebaa dhahdiin anigana waa ku shoobaa, ceeb ilama oo ani adinka big difference yaa noo dhexeeyo. Idinka waa been badan tihiin, ani realiteeda ahay isku wada mabaniinbo. Waa sababta ma arkin oo hadda aan ma arkin oo gabar yar ugu ekahay 52 qofkaan dhoo waxay leedahay cawdu billaah jini maa tahay ay leedahay.
Ay cunina dheh. Ay cunina.
Ma fahanta Cabdirasaaq oo aniga aada ku salaamayaa, ma fahantay? Laakiin abo markaasaan caadiska sheekaysanayna aniga caadi waa farxi karaa, laakiin markii waxyaabaha ilmaha iyo waxaas hore waa calool gidoomaya, ma fahantay?
Waan rabaa dhinacaaga Qaybtaada oo baashaalka oo qosolka oo qofnimadaada saxdaan rabaa inaan kala sheekaysto.
Hore ka calool gidooma.
Ani midaan kuma haysto weli maana aragta anoo kaala hadlaayo social media ilmahaaga. Ani waxaan raadinayaa meeshaada ugu macaan, waayo qof kasta waxaan kala socdaa intiisa fiican. Waxa Dhuuse beri ka fakatay weligay ma soo xasuusto.
Maasha Allah. May dhuusada caadi waa.
Haddaa qof kasta dhuusadiisa urido, dareenka urtaa kaa dhumaa. Marmarka qaar waxaa la rabaa inaa isdabaaliso, yaa dhuusa xataa aadan dhihin dhagaa.
Horta fiiri, annaga hadda Soomaali markaan nahay, Soomaalida guurkooda xataa aad uu uga baaba'aa. Waxyaabo badan aan iska qasnaa, waxaan iskaga qasnaa wixii haddii la toosin lahayne afkaa sharootana laga saaraa, waxaa la dhahaa ceeb waaye aa la dhahaa. Barnaamijkaas ani maalinaan ka hadlay, lifekeyga anigu uga hadlaa. Life kastana aniga hadallo bakti iyo balaayo ee dadka nacban yihiin aniga kuma sheego. Aniga dadka aada u respect gareeya.
Walaa aan laba maalmood
aniga laakiin lifekeyga waa ku hadlaa.
Wallaahi magaca Ilaahay soo maaha, noloshayda shalay iyo maantaan ku arkay. Wallaahi walaashay waana ku jeclaaday qof anshax leh, Qalbi leh.
Maya, waa ogahay abo, waa ogahay taas. Caadi waa dhowr maray igu dhacdaa. Aniga dadaan diyaarad firi, dadaan diyaarad aan isla raacnay oo isku kursi aan fariisanay dhowr maray igu dhacday, wiilal eh taa u sheekaysanayni, ayaga igu soo jeesteen, waxay dheheen macquul maahay, dheheen meeqaa iska soynaa, meeqaa iska soynaa aan caadi ahayn.
Waladaada wax iga gal.
Waxaan u malayaa weliga inaa ku kasi ayaa u malayaa, ma fahantay? Marka taas waa isku ogahay, waa leeyahay dhankaasna waa leeyahay, laakiin waxaan ka wadaa ani dadka waa respect gareeyaa, ma fahantay? Yacni meelaha qolalka markaa qabsado hadallada oo maaragtay oo aniga qolkeyga aan ku sheego, aniga qolkeyga been ku sheegaya abo, fartaa rabaa qoraa.
Saaye.
Afkeyga qoyana u hadlaa.
Fadhee, fartaan doonaan qoraa.
Wallaahi bilaahi talaahi fartaa doonaa qoraa abo.
Waaba fanaanadeena noo qaatay.
Fiir, cabsida maba haysti.
Fartaa doonta qor.
Haa, cabsi ma haysti, bini aadinka ma cabsado, Ilaahay i wato, waa iska socdaa, ma fahamti?
Yes.
Haa. Marka ani marka waxa waaye meediyahan waxay igaga barteen waxyaabo badan ay igaga barteen. Waa iska joojiyey waxyaabahaas, aan hadda ma sameeyo. Marmar aan arkin oo aan u suubiyaa, gabdhahana aaday u jecel yihiin. Hoose waxay kasoo qoraan "Haa, sa sa sa" ay leeyihiin. Gabdhaha hadli ma karaan, ma ogtahay, masaakiimiin wax xishoo haayaan, ma fahantay? Xishoodkana waxyaabaha qaar lagama xishoodo, ma fahantay? Waxa laga xishoonayoyane waaba qaybta muhiimka ahayd inaan laga hadlo, waa guurka sababta uu halaabooyo buwaayabo kajakeeday, waa guurka sababta uu halaabooyo. Marka aan dad saasaa u respect gareeyaa walaalkay, ma fahantay? Okay.
Social media magac Ilaahan ku dhaartay, labadan maalmoodaan kula hadlaya gabar ka fiican weligay lama hadal. Wallaahi billahi manipulation igama ah oolaan. Ani waxaan kugu qiimeynaa wixii hortayda aad ka tiri, aa la yiri iyo aa la yeela, waxba igama gelin. 2 maalmoodaan sheekeysanaynaa and you the best. Anuna waxaan
Oo, mahadsantahay walaahi bilaa talaahi. Ani horta farxada ay gelinaysaa qof markay maarkino ay dhahdo maasha Allah saana Waa mahadsan tahay, complimento waaye, ma fahantay? Waa mahadsan tahay. Aniga weligay waa ku riyo jiray mar un joorna inaan kula hadlo. Waagii aan waxa joogay Bombaaso, 2 sana Bombaaso joogay, ma ogtahay? Hadda 2 sano, labadaas sano waa ku daadaawanayay YouTube-ka, la kaa daawanayay ciwaankaaga ah dad heestaan, ma ogtahay, oo follower high oo wataa qofkaas. Adina ma aha, maalintii dambaa ku arkay inaa imaatay TikToka, ma fahantay? Maantana waa kula hadlooyaa, ma fahantaadi? Shalay waa kula hadlay, maanta kula hadlay, farxad waaye, ma fahantay?
Berrina Waxaa laga yaabaa inaa Minnesota timaado ama ani Switzerland aan imaado ama Xamar aan wado.
Waa kaas.
Life is like that.
Wallahi bilaa tala Maraykanka sida lay dhahayo, Maraykanka, Canada, family noo degan, moogtahay? Kaalay kaalay. Ani haddaan baxayo waxaa jeclahay dad mamadoow inaan arkaa jeclahay. Daanka indhaheenay ka bateen.
Way igu soo boodeen, way igu soo boodeen.
Wallahi bilaa tala ani waa nacay cadaanka.
Heesaha mataqaan? Si loo heesa mataqaan?
Hees ma kasaay.
Okay. Baraamburkan?
Ma xafidi kari xataa.
Baraambur ma kasee?
May, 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 aniga Qur-aanka xafidi karaa.
Qur'aan ma taqaanaa?
Qur-aanka haa, alxamdu shukr bilcaalamiin.
Hal aayad ma akhri kartaa? One single aayad oo one suurad.
Waxaa ku akrinayaa hal aayad adi bisin wax yaroo gaaban oo xasuus igu ahaa ku akrinaya cunugeyga markuu dhintay.
Waxaa waa intaas.
Allah saqiir aakhir iiga dhige. Waagaas cashara badaranaye, marka dhagahaan gashtay, ma fahanti?
Hey.
Kaasaa ku akrinayaa.
What's up?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن ما أخريا.
Keep going, abayo. Koofidaan buu siibeen.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. يا صدق الله العظيم.
Wallaahi abaayoy, barasho horteeda hay nicin. Waa saas.
ما معنى القرآن كاكسها الحمد لله العالمين، وليبو كتابك هذا كله فرو.
Can you do Abayo, can you do another aayad ayadoo saana inaan duubaa rabaaye?
ayaa u akhrisanayaa.
Adoo wejigaaga saana.
Guriga markaa tago waxaan diidayaa xoogaa mention waa ay mogtahay, dad badanna meesha way saaran yihiin. Waxaan diidayaa inaa xoogaa wax qaldaa diidayaa, ma fahantay?
Cares, abaayo?
Laakiin guriga anoo joogo kitaabkayga soo qaadanaa, waa akrinaa. Hay.
Sharafaa leedahay. Sharafaa leedahay.
Ana Qur-aanka alxamdu bicaalamiin waa ka saa sida hadda fiir barabisilaahi oo kale imtixaana ku galay Soomaaliya, iskoolka oo Maxamuud Mire aan dhiganay allaahida, ma fahanta? Waxaa jiraan hadda Albaqroo kaleente waa xafidsanahay, haaf dhan waa xafidsanahay, haaf yacni gabaraa i bartay, ma fahanta? Anigu waa akhrisana kitaabkan caadi u akrinaa. Aniga yeeriska ma sadaqaysaa farta Soomaaliga oo la qoraayo aniga ma lay barin, laakiin ani hadda waa qoraa far Soomaali caadi u qoraa barkee makase Qur-aanka yeeriskiisa aa si fiican u kasaay alifbeetada oo fiiri alifbeetada Qur-aanka iyo alifbeetadan kaleentana waxba isma dhaanto, sabo waay, ma fahamte? Aniga saas anaa isbaray keke.
Yo, somehow waa ku dareemay inaa qof aad u fiican tahay. Wallaahi billah, haddana waa soo wada baxaysaa. Tartiibaa wejiga noogu bedelanaysaa, qof fiicnadaada la tusaysaa. Tartiib tartiibaa soo wada baxaysaa. Please come out, soo wada bax hal mar. Give us this beautiful
Maasha Allah, boord waa mahadsan tahay.
Wallaahi billah.
Meeshaa rabaya horta aa imaaday. Insha Allah mar kaleenta anoo guriga joogo aa markin oo aa isla soo qabsanaynaa. Teleefon waa ka wada hadlaynaa insha Allah. Ma fahamtay? Waana ku faraxsanahay wiil walaalkay.
Baryaaye.
Inaan war la wadaagay ya.
Waa ku baryaa, wejigaaga runtaa la soo bax oo kan ah, oo ah wanaaga, oo ah Qur-aan akhriska, oo ah qof dambe oo bini aadan ah dhihin saas waaye nimanku, saas waaye na umooda goyba. Hadda waxaan wax kaa sheegaya qofkuga codaa ma jooga tajwiidka.
Intay ka joogaan? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi nolosha realiteedka xataa fiiri, haddaa ila bartantiin nolosha realiteedka xataa, kaalay deriskayga wareyso, kaalay deriskayga wareysta, duqdan see eedaa la dhoo, duqdan xay magaaladan ka soo baxdaa lay dhoo.
Wada munaafiqiina. Maqli jirtay heblaayaa lasoo qarxiyaa, ceebteeda banaanka lasoo dhigay.
Ha.
Waxaa noqonaa ninka ugu horreeyay ee duqda soo qarxiya, wanaageeda banaanka soo dhigo, wanaaga.
Maasha Allah.
Faar oo waxaa kugu soo qabaa wanaaga walaa qof macaan badan arka.
Maasha Allah, abow, aada ku salaamayaa, asxaabtaadana waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamaa Soomaaliyahay. Ma fahanteen? Qolalkan oo dadka aa ka furfuranaysiinna iska joojiya. Haddaan waxaan arkaya qolka Xasan Jees aa sawiradeyda iga furtay, wuxuu leeyahay duqda waa la sixray b b b b. No, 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 ani saas ma dhihin.
Faarka ugu weyn anaa kaa soo qabanaa, qolka ugu weyn kaa soo qabanaa, ballan waayo.
Adi faar miga qabanaysa, faar wanaagsan la iga qabanaya haddaa faar iga qabanaysa, ma fahanteen?
Faar wanaag Ah, maba arka baan xumaanto madaxayga xumaani kuma jiro. Fiiri, qofka wuxuu arkaa in madaxiisa ku jiro.
Sax.
Haddaa aragto qof adiga wax kaa sheegaya, asaa xun. Haddaa aragto qof adiga kaa sheegaana, waa qof fiican.
Maasha Allah.
Oo hadda waxaan samaynaya xataa inaan aniga qof fiican xataa waa ismuujinayaa. Soo mid kasta oo Ceebtaada raadiya.
Qof fiican waa tahay abo, fiiri, qof fiican waa tahay, maasha Allah. Fiiri, sheekadii nooga sheekeey oo sheekaha hadda kor aan kasoo dhegaystay oo calool xumo ahayd, nooga sheekeey marko.
Haddaa ceeb leh. Diyaar, war aniga adiga ilaa
Markaa sheekeynaysin dad badanaa raba sheekadaas inay ogaadaan. Sheeko oo xanuunaa jirto oo aa ugu sheekaysay YouTube-ka. Markaa sheekaas ka sheekeynaysin dadka wada balami si oo aan wada imaano oo na dhaafin.
Diyaar.
Ya, marka abo waa salaamaya ebo Cadde.
Weliba adaa i wareysanaa, adaa i dheeda sheekaasay ahayd, sidaa asaan kaaga warramaa, dhowrowri waa ku dhurmaa.
Alaar telefoniskan keenaya, koga telefon ku hadlaynaa.
Warkaas waa cadya, warkaas waa cadya.
Ebo kheyra ku dhaafaya jaamaca.
Love you so much.
Asxaabay nabadee, kheyra idiin dhaafay.
Bye. Ninka ugu faarta badanaa noqaa, faarar badanaa banaanka soo dhigaa, qof kastoo wanaagsan faarkiisa dhax dhax dhax. Ma maqli jirta hebel hebelaa soo qarxiyey? Waxaa ballanaa dad badanoo xumaantooda laga sheekay jiray inaan wanaagooda soo qarxiyo, in dad fiican oo bini aadan ay yihiin, just ay rabeen leh, dad diyaar u ah inay waqti siiyaan inay arkaan wanaagooda. And that's my job. Intaa habeen dambe laku iskulmi doonno, waxaa idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo.